Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Ayaa markaan u cayaarta ka harsan waa 1 daqiiqo. City hal gool bay ku hogaaminaysaa. Philip Foden baana bilowgii ciyaartu dhaliyey. Waxa dhaca waanu arki doonaa. Markaan waa ka Sonaldo, still Son. Son waa kan. Xilli dambe ayaa City laga bareejeyn gaaray. Markan waxaa cayaaraya Bernardo. City maalin weyn bay qaadan doontaa haddii ay markan u badiyaan. Sterling baa ordaya markan, laakiin qalad in loo dhigay tahay. Markaa wali looma dhigayo. Waa 93 daqiiqo. Ilbiriqsi baa ka dhiman City inay maanta garaacdo Tottenham. Guushii muhiimkayd bay galabtu gaari karayaan. Waa difaacayaan. Still waa kan Bernardo Silva ayaa la dagaalaya. Waxaa soo galaya markaan Ilkay Gundogan, isaguna waa la laaday. Walle kubaddu banaanka u saareen. Waa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Liverpool waa sugayaan natiijada kama dambaysta. Xilli gool dambe u dhashay bay raadinayaan. City baa gool ku hogaaminaysa ciyaarta. Waa difaacayaan. Spurs waa weerartamaysaa markaan. City hal daqiiqa baa ugu harsan, ilbiriqsi baa ugu harsan ciyaarta galabta. Walle waa lagu dhex riday kubadda goolka. Zinchenko oh, mar kale still ciyaarta. Oh, Sanchez waxaa raacaya Sane. Haya geeska weli waa ka gabagabo. Walle mar fiican Bernardo baa banaanka u saaraya. Waa ilbiriqsiga ugu dambeeya cayaarta. Fortogan ma soo madaxaynaya? Sane baa madaxaynaya markan. Sterling baa qaadan karaya cayaarta. Waa dhamaad, waa gabagabo. Manchester City baa sugaysa garsooruhu go'aankiisa kama dambaysta ah. Walle weli waa cayaaraya. Oh, Digne baana banaanka u saaraya. City waxay rabaan inay galabtu badiyaan. Galabtu hadday jibaalkan fashtaan, hal jibaal unbaa u hari doona. Jibaalku City waa ka bixi rabtaayo daqiiqad ilbiriqsi un kaga harsan. City, Manchester City, khalaas, waa badiyeen galabta. Kowey kowey madidoy, labay labay madidoy. City galabtu waa dhaafeen Spurs, hal gool bayna ku garaaceen. City waxay cayaari doontaa kulanka u baaqiga Arbacadu, waxayna la ciyaaraya United. Haddii ay ka badiyaan, markaa iyagu ayaa in front u jooga horyaalka inay ku guulaystaan Premier League. Reer Liverpool galabtu gambarka ku gara khasaaray. Waxaa gool ku dhaliyay wiilka da'da yar ee Philip Foden. Weli waa caruuro, waxaa loo carbinayaa sida faras culaadeed, iyadoo uu joogo Silva, David Silva, Fernandinho iyo rag kaloo iyo badban ay joogaan baa wiilkan lagu aaminay galabta, waanu dhaliya gool. Bernardo baa laaday, Aguero waa madaxeeyey, madax buuna ku dhaliyay wiilka kan ee lagu magacaabo Philip Foden. Waxaanu dhashay goolku daqiiqadii shanaad. Way isxabadaynayaan, way ismarxabeynayaan Arteta iyo Pep Guardiola iyo caawiyaashu Manchester City. City galabta hogaanku Premier League way la wareegeen, waanay garaaceen Tottenham Hotspur. Halka gool bay ugu badiyeen. Ciyaartii hore Premier League-ba hal gool ay bilowga dhaliyeen bay kaga badiyeen Tottenham markii lagu ciyaarayay Wembley. Galabtu City 86 dhibcood bay haystaan, Liverpool 85 dhibcood bay haystaan, oo beri bay Liverpool ciyaari doonaan ciyaaraha Premier League. Manchester City waxay dib ula wareegeen Premier League. Waxay kulankooda baaqiga ciyaari doonaan maalintu Arbacada. Habeenkeedu bay ciyaari doonaan 10-ka habeenimo oo ay la ciyaarayaan nimanka Manchester United ah. Walow galabtu City uu galay dhaawac halis badan oo uu ka dhaawacmay laacibkooda cagadahabka ahaa ee Kevin De Bruyne, haddana sidaas oo ay tahay galabtu waa guulaysteen. Waa galab u qaasa Sheekh Mansuur. Galabtu Tottenham meel baad iska soo saarteen, hal ciyaar baa idin harsan. Manchester United haddaad garaacdaanna, marka idinka horyaalka u cadcadaanaya. Tottenham waxba waa ka qaban weysay galabta City oo waa la garaacay Tottenham, oo ayagu booskooda afraad ee Premier League khatar buu hadda ku jiraa, oo kooxaha kale haddii ay soo badiyaan khatar bay gudagalaya kuwan u galayaan. Bernardo Silva waa dagaalamay, si lamida Kyle min Gundogan min goolhayuhu galabtu si fiican u badbaadiyay. Goolhayuhu ninka lagu magacaabo Ederson Moraes wax badan buu badbaadiyey. Marka City baa hogaanka dib ugu soo noqotay galabta oo City waa badiyeen. Marka City waxay sugayaan kulanka Arbacada, walow De Bruyne oo muhiima uu ka dhaawacmay. Waxa weeyaan markuu xilligan oo kale ma fiicno ciyaaryahan inuu ka dhaawacmo. Marka Premier League yahay, markuu tartanku yahay Premier League uu yahay, ma fiicno xilliga kan inuu ciyaaryahan muhiima ka dhaawacmo. Waxaad u baahan tahay marka koowaad calafkaaga, kadib waxaad u baahan tahay ciyaartoogaada iyo goolkaagu. Xilligan oo kale marka ciyaaryahan lagaa dhaawaco oo midka ugu muhiimsan uu kaa dhaawacmo, meela lagu wadaa, ha meela lagu wadaa, micnaha waa lagu wereeri rabaa, horyaalka lagaa qaadi rabaa kolba. Laakiin City sidaas ay tahay galabtu waa badiyeen. Kevin la'aan bay muddo soo ciyaarayeen, inkastoo De Bruyne uu muhiim u yahay kooxdan, weliba saddex gool soo caawiyay ciyaartii sideed dhamaadka Champions League hadda soo dhamaanaysay iyo Crystal Palace kulankeedii. Kolba City iyo sida isu maareeyaan ciyaarta Manchester United oo aad ka badisaan, marka Liverpool mar kale waxaa laga yaabaa inay ku horyaal weyda baa laga yaabaayo, oo City haddii ay ka badiyaan United, marka hogaanku Premier League iyagaa la wareegaya, hogaanku Premier League iyagaa la wareegaya. Haddii beri nasiib ay leeyihiinna, Cardiff oo ka ordaysa Serie B baanay la ciyaarayaan Liverpool, oo garoon Cardiff baana lagu ciyaarayo. Hadday calaf aad leedihiinna, bal Cardiff ha idin qabata Liverpool haddaad nasiib leedihiin waa oo horyaalku idin rabo.
Horyaalka hadduu idin rabo beri Cardiff oo heerka hoose ka cararaysa, bal kuwa kanu ha idin celiyaan. Marka waa kaayee galabtu xeerta Sheekh Mansuur waa badiyeenoo Philip Foden yarku yar baa dhaliyayo. Cunuga ilma ma aha, ilma kaweyn weeyaan, waa wiil dahabi ah oo usoo baxaya Man City. Waa wiilkii lagu aaminay galabta iyadoo Tottenham lala ciyaarayo in safkooda kooxda ay kusoo bilowdo Manchester City oo marka xeerta Shiiqu waa badiyeen. Marka waanu arki doonaa cayaartiina xigta ee Premier League oo aad la ciyaareysaan Manchester United. Haddii aad Manchester ka badisaan, markaa cimaamad baad leedihiinoo yaaba idin harayba. Waxaad la ciyaareysaan markaa soo aadaan Manchester United, kadib waxaad la ciyaareysaan Burnley, kadib waxaad la ciyaareysaan Leicester iyo Brighton. Burnley iyo Brighton makuu tirinayo, hal Leicester ugu darnaan doonta. Waxaana wata macalinkii hore Liverpool Premier League aad ka qaadeen hadda ka hor ee ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers baa wata. Rodgers baa wato hadda ka hor, waa macalinkii Liverpool watay markaad horyaal ka qaadayseen 5 sano ka hor ayaa kooxdaas wata. Waxaa laga yaabaa inuu Liverpool caawinaya laga yaabaa. Marka haddaad Manchester ka badisaan, anu waxaan ba arkaa inaad mar kale Premier League difaacan kartaan baan arkaa, laakiin United halkaad ka mari kartaan bal waan arki doonaa. Marka galabta wax badan baa ka dhacayo. Wiilka yar ee Philip Foden ayaana taariikh sameeyeyoo Philip Foden wiilka la yidhaahdo waxa uu noqday wiilkii ugu horeeyey oo dhashay sanada 2000 oo Premier League Manchester gool ugu dhaliya, waana daayarkii saddexaad ee taariikhda Premier League gool ka dhaliya isagoo jira 18 sano iyo 327 maalmood uu galabta goolkan u dhaliyay Philip Foden. Marka isaga oo 2000 dhashay ayuu gool dhaliyay. Waa wiilkii ugu horeeyey 2000 dhashay, sanadka 2000 dhashay ee Manchester City gool ugu dhaliya cayaaraha Premier League. City 25 ciyaarood bay gurigooda ku adkaadeen tartamado dhan xilli ciyaareedka kanu. Waa xilli ciyaareedkooda ugu badnaa abid ay xilli ciyaareed gudihii intaa oo kulan ku badiyaan gurigooda. Waxaa sidan Premier League ka sameeyey kooxda Manchester oo 2010-kii, 2011, 26 ciyaarood badiyey tartamadoo dhan. Marka Manchester City baryahanu waxay noqonayaan bilowga ciyaartaba gool bay dhalinayaan. Reer Liverpool galabta ilaa dhamaadka waa fadhiyeen, gambarku baana ku khasaaray. Yaa keliya un Crystal Palace uun baa ah kooxda dhibcaha kaga qaadatay Man City garoonka Itixaad, inta kale halkaa tagtay waa lagu soo garaacayay. Oh, galabta Milan iyagu qudhooda waa la celiyey. Oh, sorry Milan. Milan ayagu afarta sare inay waayaan baa laga yaabaa ee Champions League. Milan galabtu waxay gool iyo gool la dhaafi weysay kooxda kubadda cagta ee Parma. Castillejo ayaa gool u dhaliyay Milan 69 daqiiqo, laakiin waxaa ka bareejiyay Bruno Alves. Oo marka Milan waa loo yaabaa barbaruhu kaabay galeen. Ciyaaro badan baa jiri doona, min Barca, min Juve, min Inter iyo Rome. Wallahi ciyaaraha ka waxaad aan arki doonaa waxa ka soo kordho. Marka galabta cayaarihii dhacay ee Premier League waa kaayo. Haddaba saddexda da'yar ee taariikhda Premier League gool ka dhalay iyagoo da'yar waxay ahaayeen Micah Richards, Danny Sturridge iyo Philip Foden. Hadda sidoo kale galabta waxaa si rasmi loogu dhawaaqay liiska ciyaaryahanada u tartamaya da'yarka sanadka Premier League ugu fiican. Da'yarka sanadka Premier League ugu fiican baa lagu dhawaaqay galabta. Waxaa ku tartamaya lix ciyaaryahan baa ku tartamaya da'yarka sanadka ugu fiican Premier League. Liiskiisa waa lasoo saaray galabta. Waxaa ku tartamaya Arnold oo u cayaara Liverpool, David Brooks baa ku jira, Marcus Rashford baa ku jira, Declan Rice baa ku jira, Bernardo Silva City ciyaara ku jira iyo Raheem Sterling City ku jira. Marka daa'iradaas aan tiriyay magacyadoodu waxay ku tartamayaan daa'irka sanadka Premier League. Waa laba City ah, Rice lagu daray iyo Rashford, Brooks iyo Arnold waa kuwa tartamaya. Ya halka sidoo kale lagu dhawaaqay galabta xidiga sanadka ugu tartamaya Premier League, yacni kooxda kuwa waxay yihiin daayarka sanadka kuwa ku tartamaya. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay xidigaha ku tartamaya xidiga sanadka ugu fiican Premier League, waa kuwa waaweynka ah. Aguero baa ku tartamaya oo Argentina, Virgil van Dijk baa ku tartamaya oo Belgium, waan raahday Holland, Hazard baa ku tartamaya oo isaguna Belgium, Mane oo Senegal, Bernardo Silva waa ku jira. Ka war intuna waa Portugal. Wiilku khatar weeyaan Portugalku, war ninkan waa nin cajiib badan. Midkanu jabka yar kale ee Bernardo waa cajiib. Sterling xataa waa ku jira liiska kanu. Marka Sterling iyo Bernardo Silva daayarkan waa ku jiraan, waaweynkan waa ku jiraan. Haddii inta ka waayaan, waxaa laga yaabaa xagga inay ka helaan, xagga hadday ka soo waayaan, waxaa laga yaabaa inay inta ka helaan. Marka waa kayo da'yarka sanadkan, waa daayarada dar ku tartamay, lixda nin ku tartamay waa ka, waaweynka rag ku tartamayna waa ka. Marka lixda nin ee isu soo haray xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League waa Aguero, Virgil van Dijk, Eden Hazard, Mane, Bernardo Silva iyo Raheem Sterling. Halka kuwa yaryarka ku tartamayaan Arnold, Brooks, Rashford, Declan Rice, Bernardo Silva iyo Raheem Sterling. Marka labada City-sku xaggana waa ku jiraan, halkanna waa ku jiraanoo marka kuwa kaa waa tartamayaan. City galabtu 15 shoot bay ku turtay Tottenham. Tottenhamna 10 shubatu bay tuureen. Marka City galabtu wax badan bay sameeyeen, laakiin qaab ciyaareedkoodu waa isbedelay markii De Bruyne ka dhaawacmay. De Bruyne ciyaarta waa laga saaray oo sanadkan uu dhaawac baa weerarinaya Kevin. Sanadkan uu Kevin dhaawac baa nafta ka qaadaya oo weerarinaya.
Wakayo Liverpool wax kama dhaawacmaan, Maanigoodu waa fiyow yahay, Saalaxoodu waa fiyow yahay, kan waa fiyow yahay, kaana waa fiyow yahay. Ayagu waxa weeyaan hebela ka dhaawacan ba kana ka dhaawacan, ma aqaano marka meesha laydin wato. Laakiin galabta cumadii lama haysan karo. Waxaa la yidhi galabta imtixaanka waad ka baxdeen, hal imtixaan waad ka gudubteen. Arbacada haddaad ku dartaan hogaanka Premier League iyo idinkabaa haya. Marka saddexda ciyaarood ilmaha idin dhiman garaaca, kadibna horyaalku noqda. Marka maanta imtixaan weyn idin horyaalay waad iska leexjiseen imtixaankiinu oo Arbacada. Waxaan maqli jiray koowey koowey madiidoy, labay labo madiido. Markaad kow badiso labana waa imaanaysaa. Marba haddaad jibaalkaagii maanta ka baxday, City maanta jibaalkeeda waa falatay oo yacni ay ka baxday. Kolba waan arki doonaa United oo marka City galab 15 shoot bay tuureen, kuwana 10 bay tuureen. Baaska City baa badnayd, fursadaha City baa badnayd oo 12 fursad bay abuureen, yaa kuwana 7 bay abuureen. Marka goolkii Philip Foden yarowga yariiska ahaa baa City u diray fooqa sare ee cayaaraha Premier League. City galabtu waa ka aarsadeen Tottenham oo ay booska Champions League khatar ka geliyeen, halka iyagu ay guulaysteen. Walow galabta cabsi waxa weeyaan markaad hal gool leedahay, nin hal gool la dareenku joog, waa nin hal gool iska leh waa dareenku joog. Marka nin hal gool hadduu leeyahay, waxaa laga yaabaa in laga bareejeeyo goolka kaa. Marka waa wax iska dhib badan. City galabtu halkii gool bay ugu dambeyn ku badisay oo waa baqayeen taageerayaashoodu. Tottenham oo kale hal gool laguma hayn kara, moogtahayo, waa niman cajiiba. Galabtu wax badan haddii VAR jiri lahaa, City waxbaa laga dhigi lahaa. Marka City waa soo badiyeen. Reer Liverpool oo gambarkaa idinku khasaariyey. Haddii Arbacaday garaacaan Sheekh Mansuur Manchester Unitedna, waa lidin yaabaa. Reer Liverpool ow, horyaalka aad muddada 29-ka sano sugayseen waxaa laga yaabaa inuu iska soo danoobo. Okayba waayahay, kuwa kaa waxay ahaayeen cayaarihii Premier League la ciyaaray maanta, City ay badisay, iyo weliba ciyaaryahanada sanadka lagu kala dhawaaqay Premier League da'yarka u tartamaya iyo ragga kale waaweynka u tartamayaba. 2-1 baan ku darayna wararka ugu miisan caawa. Sidoo kale cayaaraha wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Antonio Valencia ayaa macsalaameeyey oo bartiisa wararka bartiisa Instagram ku macsalaameeyey kooxda Manchester United. Ninkan ayaa Manchester iska macsalaaminaya oo ka tagaya. Kabtanku ayaa waqtigiisu 10-ka sano ee Old Trafford joogay yaa wuxuu halkan isaga tagayaa isagoo waqtigiisu dhaawac wareeriyey. Kelina wuxuu xilli ciyaareedkan u saftay kooxdan sideed ciyaarood. Weliba intuu Solskjaer jooga ninkanu Valencia waa laga nacay kooxdu, hal ciyaarood baa la safay. Weliba 33 jirka kanu ayaa waxaa la ogyahay in 2009-kii uu ahaa bedelka Cristiano Ronaldo uu ku biiray kooxda Real Madrid. Markii dambena dububu u laabtay oo dambeedka midig loo celiyo markii 16 milyan kala soo wareegeen kooxda Wigan. Haddaba ninkan wuxuu u ciyaaray kooxdan 338 ciyaarood, waxaanu dhaliyay 25 goolo. Marka ninka la yidhahdo Valencia ayaa gebi ahaan ka tagaya kooxda Manchester xilli ciyaareedka markuu dhamaado, waxaanu macsalaamaya kooxda oo uu ka tagayo xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Marka macsalaamada Valencia caawa barnaamijkiinu ka qayba. Waxaa kaloo ugu miisan maanta cayaaraha caawan rahday caawa waxay ugu miisan yihiin waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa doonaysa in si toos looga wada iibsado cayaartooygooda amahda ugu maqanay Andre Silva. Waxaanu hadda wakiilka cayaaryahanka Mendes u wadaa qorshe Milan ninka kan uu si toos ugu tagayo, waxaana kooxdiisa hore ee Porto ayaa ninkan ka mid ah kooxaha doondoonayo. Marka Biontic bay soo qaateen oo Milan ma doonaya ninkan inay soo celiyaan ee lagu magacaabo Andre Silva. Ninkii Mauro Icardi ahna waxay wararku sheegayaan inuu doonayo inuu iska sii joogo kooxda Inter Milan. Toddobaadkan waxaa soo baxay isagii Paulo Dybala isku bedelanayo. Waxay xaaskiisu leedahay wakiilkiisa, Mauro wuxuu sii wadanaya inuu goolashu sii dhaliyo, wuxuu sii wadaya inuu kooxdan sii joogo, waa familkiisa ay leedahay. Marna iyada le kicinaysa ninkan, marna iyada unbaa dejinaysa. Waa xaaskiisa waana wakiilkiisa. Hadda waxay leedahay ma baxayo. De Bruyne lama oga intuu garoomadu ka maqnaan doono kadib markuu dhaawac soo gaaray galabtoo. Ninku waa dhaawacmay, dhaawac halis baana soo gaaray Kevin De Bruyne, walow cayaar isagoo soconayu ka baxay. Laakiin De Bruyne sanadkan dhaawac baa wareeriyo, waa cagadahabkii Man City. City xilli ay kaga baxay badan tahay ma jirto. Maanta markuu baxay aad bay isugu wareereen. Marka City lama oga ninkan intuu ka maqnaan doono cayaaraha sanadkan, waa mar kale oo kale oo kale uu dhaawacmayo. Waa marar badan, mar kale kale, mar kale oo kale, waa marar badan. Yani ninkan uu aad u dhaawacmay xilli ciyaareedkan De Bruyne. Marka waa sanadkan uu dhaawac baa halakay ninka kanu. Halka City wararku ay leeyihiin ay doonayaan ciyaartooyga Joao Felix oo ah wiil Ronaldo cusub lagu magacaabo, Portugal u dhashay, oo waa nin lugta bidix iyo midigba ku ciyaaraya. Felix kaabay doonayaan oo ay ku doonayaan Man City lacago aad u badan isaga iyo xataa Jovic. Ciyaaryahan hore oo Arsenal u ciyaari jiray, hadda waa halyeye, waxaa la yidhahdaa Perry Groves, wuxuu si la yaab lagu hadlay Tottenham. Wuxuu leeyahay haddii Tottenham ay gaarto finalka oo sanadkan ay ku guulaysato Champions League, waxaan isaga hari jiri doonaa, uu leeyahay, London dhan baan isaga tegi doonaayo, waxaan iska tegi doonaa uu dalka Australia. Yani Tottenham iyo Arsenal dagaal baa ka dhexay, colaad baa ka dhexaysa. Arsenal ma jeclaan doonto Tottenham oo final ciyaaraysa, weliba koobka guulaysanaysa. Wuxuu leeyahay intaan arki lahaa Tottenham oo final qaadaysa, London dhan baan isaga guuraya, Australia baan degaya. Wuxuuna wacad.
Ku maray haddii Tottenham ay koobka ku guuleysato inuu isagu isaga guuri doono London oo Australia qaban doono. Waa nin la oran jiray Barry Grovers oo Arsenal ciyaari jiray. Ugu dambeyna Talyaanigu maanta waxaa isqabsaday iyo baryahanba wararka sheegay Ronaldo inuu ka tagayo kooxda Juventus kadib markii laga rabay ciyaaraha Champions League, laakiin gabi ahaan Ronaldo warka waa beeniyey, waxaanu cadeeyey in Juventus uu sii wadan doono u ciyaarideeda. Juventus dad badan ayaa doonaya in Champions League la qaadaan. Waa koox aan tan iyo 96dii Champions League ku qaadin. Pirlo rabay koob inuu Juventus la qaado, Ciraa ka soo baxday, Buffon rabay, cirayaalaha ka soo baxay. Ronaldo waxaa la yidhi meeshan qof kastoo yimaado ciro intay ka soo baxdo koob luu raadinayay. Marka intay wareereen bay iska baxeen kuwii cirada ka soo baxday. Marka Ronaldo ilaa hadda wuxuu sugayay inuu kuwa kale Champions League la qaado. Waxaanu cadeeyay Juventus inuu sii joogi doono Ronaldo, wuxuuna ka baxay wararka baryahan uu meesha ka saaray ee sheegay inuu kooxda ka tagayo. Waxaanu Ronaldo cadeeyay inuunu baxayn oo Juventus sii ahaan doono. Caawayo ciyaarihii iyo galabtii tabintiini tooska ahayd baanu soo gabagabayn doonaayo. City maanta waa baxsatay, waanu arki doonaa ciyaarteeda Arbacada oo ay Man United la ciyaari doonaan 10-ka habeenimo, wala waraajiri doono. Manchester no beri Everton bay la ciyaari doontaa, iyagu haddii laga soo caraysiiyo kolba waa warlaahi waa la isku dhagi doonaa.